Nabiga Maxamedna ku salli calayhi afdal salaatu wasalaam. Mar kasta oo sheeko bilaabayso nabiga ku salliya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waana jimce. Ku soco.
Aada u weyn. Assalaamu calaykum dhammaantiin tiim adkaatay, waan idin salaamayaa rag iyo dumarba. Si toosaan kabaha u xidhanayaaye Cabdiqaadirow, aniga yaraantaydii hooyaday iyo aabahay aniga oo yar oo bilo jira, bilo ayay kala tageen.
Hay, way islaayeen.
Haa, wayba kala tageenba. Cabdiqaadir, hadday kala tageen hooyaday iyo aabahay oo ay isfureen, hooyo markay meelaha bil i haysatay ayaabay hooyaday
Diidan, thank you. Qofka samuurada magaciisa ka dhigay yaana ana idinka dhex gelinay. Ku soco walaalo.
Hooyaday markaa, Cabdiqaadir, markay in yar i haysatay ay aabahay muddo yar kala maqnaayeen oo bil ama ka yar ama ku dhow, Cabdiqaadirow, intay kaxaysay oo banaanka i geysay ayay maaragtay cidla i dhigtay, weliba reerkii aabbahay agtooda ayaabay dhigtay. Yacni ima aysan geyn gurigii ayeyday, gurigii aabbahay, dhammaan cid ay ii geysay malaha. Waxay dhigtay guriga aabbaha, guriga ayeyday agtooda.
Haye, imse jir baad ahayd markaa?
Bilaaban jiraa, sanad xataa ma gaadhi, ilmo gurguranaya xataa ma yihi.
Haye, waa si lagugu sheegay markaa, waan gartaa.
Haa, waa sidii laygu sheegay. Haa, waa sidii laygu sheegay. Haa, waa sidii laygu sheegay. Koray kusoo ag garaadaystay, kusoo ag maaragtay eedooyinkay, adeerayaashay, aabbahay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa markii la isoo koriyey aan kusoo garaadsaday ama aan maaragtay dhowr sano aan jiray, dhibaatooyin fara badan baan la kulmay. Cabdiqaadir, waxaan ku garaadsaday iyadoo laygu yidhaahdo hooyaday wax laga sheego, waxyaalo xunxun oo aad u xunxun laga sheego, oo laygu yidhaahdo hooyadaadii ku tuurtay, waxaa ku samee, rajo yahay rajadu dhashay, waxyaalo saasoo fara badan ayaa laygu caayaa.
Sorry, haye.
Caydii baan kusoo weynaaday. Caydii haddaan kusoo weynaaday oo maxaan ku dhahdaa aan soo roonaaday, laakiin iskuul baan tegi jiray. Iskuulka intaan maqanahay waa nafisba ii ahayd. Cabdiqaadirow, markaa aabbahay waxaan soo garaadsaday isaga oo xagga maskixiyan xanuunsan, laakiin waalida dhaqanta ee maaragtay dharkeeda xidhan, cuntada cuntaa, guriga timaada, baxda, sidaasoo kale ah.
Aabba waalnaa?
Haa.
Astaqfirullah, wallaahi waa waali. Adoo ilmo yara lagu tuuray, hooyadaa ku tuurtay, aabbahana uu waalan yahay. Bal adiga sawiro, adiga qofka nolosha kusoo koray. Alxamdulilah dhaha qof kasta oo waalidkii uu gacantiisa kusoo koriyey. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa aabbahay markaa wuu xanuunsanayay, wax yacni saa usii weyn muusan kala garanahayn. Iskuulkan tagaa, waan ka soo noqdaa. Haddaan in yar habsaamo, gabadh yar baan iska ahay oo inta yare maaragtay wadada dee orod kuma soo mare ee miyir baan iska soo socdaayo. Haddaan yar habsaamo maalintii xilligan shalay oo kale imi aan in yar kasoo dib dhaco, waxaa laygu oran jiray, kelmadda ugu horeysa oo la igu yidhaahdo waxay ahayd, meelahaasaa wiilal yaryar kugu soo haystay.
Yaa.
Kelmadda ugu horeysa la yidhaahdaa waxay ahayd, mudgeli Maxamed.
War Maxamed miyaa qofka mawdka ka baxay? Waan yaabanaya. Haya.
Kelmadda ugu horeysa la igu yidhaahdaa, "Naaya, xagaad ka timi?" Markaasay halkaa eediyo oo ag fadhiyo hooyo ayeeyo, dee meelahaasay inama yarar kusoo haysteen, miyay inama yarar la-aan joogaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wax kastay igu yidhaahdaan waa lay caayaa, cayda dhegta la igama duwo. Aabbahay waa qof iska xanuunsan, Cabdiqaadir, oo aabbahay oo xanuunsan baa laygu dirayaa. Aabba maantu dhay dilaya, laygama celinayo.
Haya.
War naagtan diloo garaac baa lagu yidhaahdaa. Maaragtay way soo habsaantay, meelahaas inama yar kusoo haystay. Xataa aabbahay baa lagu leeyahay. Aabbahay intuu soo ordo wuu garaacayaa, garaacayaa, garaacayaa.
Aabahay wuu i garaacayaa, wuu i dilayaa, wuu i dhibaataynayaa. Isaga qof maskaxda ka xanuunsan weeyaan, laakiin xataa hadduu nafta iga jaray cid iga qabanasa male.
Alla ilaaha wa caafi ya rabbi, ilaaha wa caafi. Wallahi waa xanuun waalidka oo xanuunsanaya oo weliba maskaxiyan aan caadi ahayn. It's very painful, painful. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay cuqdad qaaday, in maaragtay hooyaday aysan dib iisoo raadsan, in maaragtay aniga oo dhan reerkayaga oo
Yeah guys, miyaan xanuun hayn?
Reerkayaga oo dhan waa nacay, nacay baan u qaaday. Inta yar aan iskuulka jiro ayaan Cabdiqaadir oo kasoo nafisaa, amba aan idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, aan dee aan intaas yare aan soo warwareegayo ee iskuulka nusu saaca caruuruhu wuxuu kasoo noqdeen guryahooday kusoo noqdeen. Mar hadduu dhow yahay iskuulku, anigu kuma soo noqdo. Markaan guriga imaado waxay ku dhahaan, "Adigu nusu saaca maxaa guriga u imaan weyday?" Markaasaan iska aamusaa, ma hadlo. Miyay imaanaysaa? Hal qof markuu su-aal weydiiyey, Cabdiqaadir, oo qofka kale ii jawaabaya. Miyay imaanaysaa? Inamadeeda yaryaa meelaha la gelaya marka iyadu timaado guriga. Heedii u qabanaya marka iyadu guriga timaado.
Haye Fardowsa, thank you walaalo, aad u mahadsan tahay. Thank you Fardowsa, samurda ka dhiga guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo nolol adag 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 baan kusoo koray, nolol aad u dhib badan baan kusoo koray, nolol rafaadaan kusoo koray. Adigu waa soo weynaaday, xoogay baan soo leekaaday, meelaha dhowr iyo toban jir baan soo noqday. Anoo tabtii aabahay ii dilo, hadduu cunaha maantoo dhan hayo, in Ilaahay xagga Rabbi Ilaahay iga qabta mooyaane qof Ilaahay abuurtaysan iga qaba. Markasta sababta ay igu dirayaan ma garanayo. Ma waxay isdhaahdaan waa ninkaa waalina, ha dilo oo nafta ha ka jaro, isagaan loo qabsanin miyay isdhahaan? Ma garan karo markaa. Cadowtinimo xooga xooga bay ii hayeen. Hooyaday baan markaan dhowr iyo toban jir ahaa raadiyey, cid ii sheegtaan waayey, magaceedaan waayey oo saddexan, waxaan waayey qof ii sheega, waxaan waayey qabiilkeeda, jaarkii oo dhan baan waa cid alliya cid ii sheegta. Cabdiqaadir, oo dadka dhan waxaad moodaa in laygu balamiyey. Cabdiqaadir, oo markii dambe waxaan is idhi hooyada haddayna iyadna ku soo raadinayn, maanta intaas oo sano ayaad jirtaa, dhowr iyo toban jir baa tahay, hooyadaa weligeed kumay soo raadin, intaas oo dhanna waad raadinaysay. Ilaa iyo maalinkan markaa garaadsaday oo aan dab ka baydhay oo aan hooyo xasuustay oo aan isleeyahay hooyadaa raadi, gurigan hooyadaa kuma noole. Cabdiqaadir, niyadii aniga igaga jirta inaan raadiyo, habeen iyo maalinna waan ooyayay. Noloshayda intaan soo koriyay hal habeen anaan ooyin ma seexan, ma xasuusan karo. Waxaa dhacday markaa in aan maalin maalmaha ka mida iskuulkan soo aaday. Gabadh baa markaa aan weydiiyey, waxaan ku idhi, waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa waan iska ooyayay, waan isla sheekeysanay anoo wadada maraya. "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, dhowr iyo toban jir baan ahay, hooyaday way nooshahay, nolosheedana imaysan ismay odhanin, yacni in de gabadhaadi raadi, weligeed kumay soo dhicin. Yacni way neceb tahay baan u malaynaya. Aniga dadkoo dhan way neceb yihiin, waxa laygu nacayna ma garanayo. Qof kasta way neceb yahay. Gabadhii way iska kay dhaaftay, way fahmi weyday waxaan ka sheekeynaya gabadha. Hadal dee intan idinkaan idiin sheegay mooyaane, hadal baan dee kaga dhigay, yacni waan iska dhurmay, Cabdiqaadiro. Iskuulkaygii baan aaday, iskuulkii baan kasoo noqday, waan shaqaynayaa, waan wax kastaan qabanayaa. Cay baa la iigu dirayaa, wax cay anoo lay caayaan seexanayaa, anoo lay caayayaan wax cunayaa, anoo lay caay cuntadu dhadhanka haddii hadeer inta cunto la ii dhadhansiiyo oo laygu yidhaahdo milixdu say ku tahay, wallaahi Cabdiqaadir inaanan garan karaynin walaalo, milixdu inay dhanaan yahay bariiskaasi iyo inuu
Sorry wallah. It's very painful wallah. Xanuun waay. Ilaahay qof kasta oo dhibaatadan kale ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha ka saaro. Ku soco walaalo, sorry.
Haddii lay weydiiyo oo la yidhaahdo rabadaanta oo kale, Cabdiqaadir, oo marka aanan bilaa soonta ahay oo aanan ma soomi jirin horta, marka shaqo nafta laygaga jiro walaalo oo laygu yidhaahdo soon, maan soomi jirin. Waxaan odhan jiray waan xanuunsanayaa, kiniin baan liqay, sidan sidan maxay. Markaasa laygu yidhahda kaale adaa bilaa soone, sharaabka ii dhadhami ama suugadan ii dhadhami. Cabdiqaadir, waxaan ku tilmaamo markaan garan waaye, madaxa qaada laygala dhacaa. Waxaan kala saari waayaa milixdu inay ku badan tahay, inay ku yar tahay, mise inay ku yar tahay, mise inay ku badan tahay, inuu bilaa milix yahay ma kala garanayo. Markaasay tirahdaa naa dhadhami imaale inaan ugu celiyay rabtaa, madaxa qaaday kala dhacdaa malqacadda ay dheriga ku walaaqaso.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maaragtay nolosha aan kusoo koray in aan soo kasoo roonaaday, marba marka ka dambeysa aan kusii jiro maaragtay nolol adag. Cabdiqaadir, markaan meelaha 15 jir aan noqday waa baxsaday. Markaa magaalada dhan waan ka baxsaday. Horta markaan hooyo ka quustay ee aan ehel ka quustay, wax ii sheegaan ka quustay, ee dadka ehelkayga markaan weydiiyo, ma naagta ku tuurtay, naahna weydiin annaga wasaqada xunta balay odhanayaa. Naagta cilada kusoo dhigtay ee wadada ku dhigtay, xataa kuu quuri wadayna reerkoodii kuu geyso, reerkiina kuu geyso, waday ku dhigtay, way kuu quuri weyday. Hooyadaa way nooshahay, haddii ay naf leedahay maxay kuu soo raadin weyday? Hadday kugu dhibaatootay waxay ku siisa weyday, maxay reerkiina kugu geyn weyday? Waday ku dhigtay. Intaan iska noqdo ma idhahda waa run, maxay saa iigu samaysay? Hadday jeceshahay waa run, ima jecla, iska dhaqaaqa.
Hooyada, guys, hooyadaa ma raadin leydin? Hooyada adigoo yar meel ku dhigtay, kaa tagtay, ma laga yaaba laakiin inay duruuf kuu dhigtay? Duruuf ma keeni kartaa? Duruuf keeni kartaa ma jirtaa hooyadu inay ilmaheeda tuurto? Kolley idinkaa dumar oo garanaya.
Haa.
Duruuf way jirtaa hooyadu ay kuu tuuri karto, waa qosolka. Ma jirta duruuf ay kuu tuuri karto oohinta? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan reerkayga maalinta dambe ka baxsaday. Gobol kalean tegey, waan ka baxsaday. Markaan ka baxsaday
Soo dhawaado. Haya.
Markaan ka baxsaday, Cabdiqaadirow, gabadh ayaan u tegey. Gaadhigaan ka degtay, dhinacaan ku socday, dhinac kale ma kala aqaani, magaalada magaceeda bes baan garanayaa, dhegtaan ka maqli jiray. Istaanka markaan imi gawaadhida laga raacana magaaladii baan maqlay. Gaadhigaas xaguu socdaa? Magaalo hiblaayo u socdaa. Waan iska koray, waan raacay. Cabdiqaadir, magaaladii baan tegey. Sidaan u soconay, u soconay, u soconay, xaafad baan iskaga gargaraacay. Xaafadii markaan iskaga gargaraacay ayaa la iga furay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam walaal, gabadh waxaan ahay noocaayo noocaasa, walaal ma soo geli karaa gudaha? Markay dee soo gal bay odhan waayeen. Markaasay ku yidhahdeen haa walaal, soo gudubo, maxaad rabtay? Markaasaan ku walaal gaari baa halkan ii keenay, cidna kama aqaano, anoo cadhaysan oo maaragtay murugsan baan gaadhiga soo raacay. Xaalad bay haysatay marka waqtiga inta aa maaragtay tegayo oo maaragtay meel nafteyda aan ku jihaynay, walaal ma idinla joogi karaa?
Haya. Xaafadda markaa waxba iskuma tiidiinba.
Magaalada dhan cidna kama garanayaba, magaalo kaleba weeyaan, waa gobol kale welibana, xataa magaalo ma aha saa usii dhow. Gabadhii waxay igu tiri walaal soo galo, saas ii eeg. Gabadhii waxay igu tiri walaal soo galo, saas ii eeg. Gabadhii waxay igu tiri walaal soo galo, saas ii eeg tahay caawa habeen barkii ama xadaa. Markaasaan naxayo, markaas mid maqlasaba iskama dhiga, leano haddaan maqli lahaa xataa dee meel aan maaragtay yacni haddaan anoo xataa haddaan maqlayo oo aan la hadlo idhahdo walaal anigu maxaa saa iigu gelisan, inaan hadlo ma rabo, leano meel aan taga maba haystaba. Cabdiqaadir, halkan aan kasoo orday, reerkii way iska kay aamineen. Maxaan ku dhahdaa, aroortii waan kacay, Gabadhii guriga iska lahayd bay la sheegtay. Markaa gabadh iska dhalinyaro oo maaragtay gabdhaha 30 jirada ah weeyaan, gabdho roon roon bay haysataa oo ilaa iyo 5 iyo 12 jir, 13 jir, caruur noocaasa.
Haya. Haya.
Deetana gabadhii baa maxaan ku dhahdaa aan iskala joogay, gabdhahaasaan ka mid noqday, waan u shaqeeyaa, way aamintay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan uga sheekeeyey noloshayda qayb ka midan. Markaa uga sheekeeyey, ma uga wada sheekayn, oo qayb kasta haddaan uga sheekeeyo waxaan isdhahdaa iyadna beri bay kugu caayaysaa, leano dadkii dadka igu xigay baa igu caayay, hooyadaabaa ku tuurtay oo ku nacday, wadda ku dhigtay. Marka waxaan is idhi ha uga sheekaynin dadkii kugu xigay, dadka markay kugu caayeen dadka shisheeyana way kugu caayeen intaa inka badanba, weliba way kugu
Of course, waa saxanta. Weligaa iyo Allaha haddii waxyaabaha qaar lagama sheeg, loogama sheego dadka, lama wadaago, hadhow adiga dhibaata kugu yeelanaysa ama side effect. Aad iyo aad ku soco.
Halkii baan iska joogay, waa u shaqeeyaa. Gabadh iska fiican bay ahayd. Maaragtay gurigeedu ha iska cidhiidh ahaado, caruurtu maaragtay wiil kaloo ay dow tahay, aduu dad fara badanna waa joogeen. Guri iska caadiya buu ahaa. Cabdiqaadirow, markaas gabadhu si fiican bay ii aamintay. Markaa baqdintii ku jirtay armay carruurta xadaa iyo armay maaragtay xaggay ka timi inaanan dibjirada ahayno gabadhee ciyaal suuqa.
Lacag ma ku siisaa marka? Ma u shaqaysaa?
Lacagi ma siiso maye, laakiin waa u shaqeeyaa, laakiin wax lacagay ma siiso.
Haya.
Yadna iimay garan, anna ma is odhanin dee waan kuu shaqaynayaa lacagiisii kumaan odhanin.
Haya.
Laakiin waa iska joogaa, cuntadayda gabdhahan la cunaa, gabdhahan wax la qabaa. Maxaan ku idhaahdaa, dhowr bilood baan la joogay. Gabdhahan dharka la xidhaa, duruucda shiidkaas markaas ee maaragtay gabdhaha ilaa 13 jirka ah, diraca isagoo dheer baa layskaga soo tolaa wadankii, markaas wuu dheer leegaya, waan iskala xidhaa. Maalinta jimcahoo kale dharka keligay baa maydha oo maaragtay maantoo dhan dhar baa maydhaya maydhaya maydhaya, haddii la doono cidii lama maydho. Qushii waan iska joogaa. Cabdiqaadirow, markii halkaa maraso gabadhii maaragtay aan dhaga nugu lahay oo ay aragtay gabadhu inaana bixbixin, cid kama aqaani. Gabdhaha rajaarka markaan guriga hortiisa aroortii hore fiiqayo, maaragtay lama hadlo. Ma shaqaala idin yimi bay ku dhahaan dadku. Markaas tirahda maya, shaqaale maaha, gabadheer gabadh aan qaraabo nahay baa dhashay, oo way ka qarisaa inaanan cid aan guriga ka garanaya aysan jirin. Waxay iska dhigtaa in maaragtay aan qaraabada ahay ama faamiliga ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa gabadh maalintii dambe waxa inan yar baa ka xanuustay markaa, oo markaas sanad jir ahaayo, ilmihii ugu yaraa, isagoo bilo jira aan ugu tegay. Inanka yaraa dhakhtar bay geysay, dhakhtarkii baan kaga daba tegay. Maaragtay duhurkiiba markay ahayd baan idhi waan soo eegaya inanka yaraa, baan soo eegay. Markaan gurigii ka shaqshaqeeyey ayaan kuri inanka yaraa baan soo eegaya, dhakhtarkaan tegayaa. Dhakhtarkii baan qadaa baan u qaaday macal hooyadii. Waan tegay, qadadii baan u geeyey, sharaab qabow baa ii dirsatay, sharaabkii baan u soo iibiyey. Dhakhtarkiiba inanka yaraa bay igaga tagtay oo way iska tugtukatay oo suuligay gashay oo way iska soo ququbaysatay oo adigu muddo 2 saacadood baa la jooga. Waxay igu tiri markii dambe, furahan qaado, waxaad samaysaa ciyaalka qolkaas adigu la seexadaa, qof weyne.
Guys, gabadhaas mana gabadh wanaagsan ahayn? Saa u soo dhaweysay qof aanay garanayn inuu waalan yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu reerahoodii soo baabiiyey. Yaa qofka saa u soo dhaweey walaahi wanaagsan yahay, lacag ba ku siinaya. Ku socda.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa, furaha qaad bay igu tiriyo, ciyaalka la seexo, inta yaryar, saddexda yaryar qolka la seexa, adigu albaabka hoosta ka soo xidha, ciyaalka cashaysii waydinkaa, anigu xagganaan joogayaa.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Ninkeeduna markaa wuu maqan yahay oo dadka gobollada u kala baxbaxo oo ayuu ahayo basaska wada. Waayahay baan ku idhi, halkii baan joogay. Cabdiqaadir, waan ka soo baxay, furihii baan soo qaaday, ciyaalkii baan kala cashaysiiyey, ciyaalkii baan kala seexiyey. Gabdhihii qolkooday galeen oo qolkooda TV baa yaalay, markaa musasal baa la daawan jiray, musasal bay iska daawanayaan.
Gabadha magaceed markaa?
Ma gabadha aan la joogo ee weyn?
Ah, yaa.
Sahraa la yidhaahdaa.
Free Sahra odaygeeda soo qora. Free Sahra odaygeeda. Free Sahra ninkeeda. Ku socda.
Cabdiqaadir oo waxa Cabdiqaadir albaabkan furaya yarsi walaala.
Adkaatay. Ninkii rabtaa ogaaska inay qaadata moogtaha. Sahra odaygii inay qaadata moogtaha. Sahra odaygii inay qaadata moogtaha. Sahra odaygii waa mucjiso aan caga lahayn. Yaa free Sahra ninkeeda ilaa inta ugaaska soo noqonayso. Subscribe-kana guys inoo saara caawa, subscribe-ka inaan kor u qaadno waay, baryahan hoos u dhacay. Intii inoo saartay thank you. Intaa in badan buu ka dhacay, Caaishuu ka dhacay, Felis buu ka dhacay, Kay buu ka dhacay, dad badan buu ka dhacay. Guys, inoo saara, aadaa u mahadsantiin. Qof kastoo subscribe saarana samuurada magaciisa ku xardha. Okay, ugaasi ku soco.
Haa Cabdiqaadir. Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso oo aan ciyaalkii kala seexiyey, cashaysiiyey oo aan cashadii kariyey oo aan seexseexiyeyba oo maxaan ku idhaahdaa ay gabdhihii waaweynaan musalsal bay daawanayaan markaa. Musalsal bay daawanayaan. Markaasaa waxaa dhacday Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye hal mar Haa.
Maad adkaanaysaa? Adkaatay bes, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Markaa gabdhaha qolkooda iska joogaan, waxaan ku iri markaa anigu ciyaalkan seexinayaaye, markii ugu horreysan qolka soo galay, ciyaalkan anigu seexinaya, waxaad samaysaan albaabka hoosta kusoo xidha.
Thank you honest samuurada ka dhiga guys. Ku soco. Haye.
Albaabka hoosta kasoo xidha baan idhi. Anigu waan maaragtay ciyaalkan la seexanaya, qolkaas ciyaalka la seexaa laygu yidhi. Haye bay dhaheen oo idinkoo daawanaya baan ku yidhi hoosta kasoo xidha. Markaa dee mas-uul baa la iiga dhigay reerka. Cabdiqaadirow, markaan ciyaalkii gamceen oo halkaasaa iskaga jiifan sidaa u fakerayo, aan leeyahay noloshan baad ku noolaanaysaa, ma halkan baa iska joogaysaa, ma cidaan ehelkaaga ahayn? Ehelkaaga waa kuwa sidaa kuu galay, cid kaasoo daba hadlaysaa ma jirto. Horta meel laygala hadlaaba ma jirto oo dee telefoonna ma wato. Aan isleeyahay cid ku rabtaa ma jirto adduunka intaad saaran tahay, silicaasaad ku noolaanaysaa. Ayaa Cabdiqaadirow kabarhka oo sidaa u yar furan, markaa hurdadii baa iga tagtay si aan u fakarayay. Kabar baa sidaa markaa u yar furan. Waan kacay oo kabarka xidh baan isidhi.
Ma ninkii baa ku dhex jira? Haye.
Kabarka xidh markaan isidhi baan waxaan arkay bahal yaroo qurux badanoo dhalaalasa. Oo sida maaragtay qasacada yara uunsiga oo kale ah. Oo dhalaalisaan arkay, baashii baan soo qabtay, saasaan u furayo, se baasha dahab baa ka buuxa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Free dahabka Sahra. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dahabkii markaan arkay ayaa saa u eegayo, haddana dahabkii baan meeshiisii iskaga celiyey, khaanadiina waan xidhay, kabarka albaabkiisina dib baan u xidhay, waan iska jiifsada.
Alxamdulilah.
Waan iska jiifsada halkaan.
Fariid samuurada ka dhiga. Fariid samuurada ka dhiga. Waa naga naxisay, tuugan kumoodine. Haye.
Waan iska dhigay, waan iska jiifsaday, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waan gami waayey. Xaaladahayga iyo maaragtay dhibaatooyinka adduun unbaan ka fikiray, aniga i haysta, goormaad ka bixi doontaa baan ka fikiray. Cabdiqaadirow, waxaan isidhi intaan kacay baan dahabkii soo qaata.
Yaa.
Intaan kacay baan dahabkii soo qaata.
Acuudu billaah. Haye.
Intaan kacay baan dahabkii soo qaatay, maro yaroo masaroo marsarada maaragtay shiida amba baatiya oo madaxa lagu xidho, maxaan ku idhaahdaa, oo timaha lagu madaxa lagu xidho ayaan soo qaaday, dahabkii baan ku shubay.
Acuudu billaahi. Haye.
Dahabkii markaan ku shubay ayaan maxaan ku idhaahdaa Bahashiina dharka dabadiisaan geliyey, dharkii kabarka ku jiray dabadiisa ayaan geliyey dahabkiina.
Haye, bahasha ku jiray.
Haa.
Haye.
Waxaan sameeyey markaa waa iska soo seexday. Aroortii markay salaadii ahayd ayaan kacay, gabdhahan kiciyey. Waxaan ku uri laxooxda duba, anigu waxaan doonayaa adeeg baan doonayaayo, sariibadan tegayaay.
Haye.
Cabdiqaadirow, lacagta adeega la ii dhiibay. Waxaan siri iyada oo maaragtay dhakhtarka ku jirta waxbana bilaa adeeg reerkaa ka dhigin waa usoo adeegay.
Haye.
Markaan usoo adeegay baan adeegii halkan dhigay. Waxaan ku idhi adeegan qaad, adeegan kariya, anigu waxaan aadayaa dhakhtarkii, hooyaan soo bedelaya, hooyaa imanase. Markaa sababtan Markaa sababtan Markaa sababtan dahablihii ugu horreeyay markaan tegay, Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan soo saaray fargal, hal yar oo fargala. Waxaan se dad waxaan oo dhan soo saartay wuu ku fahmayaa inaad soo xaday.
Haye.
Xabad yar oo fargalaan soo saaray. Xabad yareed fargalkii baan ku idhi fargalka markaa waan qaniinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, masiiba kugu dhici weyday. Haye.
Markaan fargalkii qaniinay baan u geeyay. Markaasaan ku idhi ku yar baa iga qaniinay, faraantigana imisaad iigu samaynaysaa, bal eeg. Markaasuu igu yiri intaasaan kugu sameey. War waa qaaliya, intaa ma igu samaynaysaa? May, may, may abaa, intaa kuma samayn karo. Markaasaan marka intaa lagu samaysto wax badanba isagii baa wax badan taagnayn. Haye, waayahay, ii miisaan. Wuu miisaamay. Waa imise? Markaasuu igu yiri waa $120. Masaan ku isii $120-ka baa mid ii goynaya qurux badane.
Haye.
Maya, kan ka waran, kan ka waran. Lacagtii markuu siiyey, kan ka waran, kan ka waran, lama sheekaysana, horaanu dhaqaaqay.
Haye, magaalada waad ka baxday.
Cabdiqaadir oo gaadhi baan raacay.
Haye, subxaan Allah. Hablo, weligii wax ma xadeen, weligii wax ma xadeen hablow, runta sheega. Laakiin yaa inta wax xaday oohinta taabta, intaan weligood wax xadeen qosolka taabta. Bal gabadha ka waran la soo dhaweeyey reerkii xaday. Haye.
Cabdiqaadirow, gaadhi baan raacay, waan tegey, gaadhi baan raacay. Gaadhigaasi magaalo aan dhegta un ka maqlay dee ayuu socdaa. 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 Ah, hotel hurdo.
Haye.
Deetana dabaqii baa waxaan damcay, saasaan u eegayo. Markaasaa dad baa soo galay, dad baa ka baxay, dad baa soo galay, dad baa ka baxay. Markii dambe dhegtaan u dhigay.
Thank you, Farxiyo walaalo. Unku Farax, thank you. Unq iyo Farxiyo, thank you labadiina for your subscribe. Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, halkaasaa maxaan ku idhaahdaa Waan gala, waan ka daba tegey.
Farax.
Waan ka dabagalay. Markaan ka dabagalay, markaa laba qof baa iga horreeyey. Noloshayda hotel maan arag in laga karaysto, hotel la seexdo weligay Allahay dee wax karaysanayana ma arag wax hoteelka. Deetana hoteelkiibaa labadii qof baa waxaan dhegaystay waxa ay leeyihiin hotel haa, qol single baa u baahannahay, family baa u baahannahay. Gabadhna waxay tiri family baa u baahan, aniga ninkayga waa imanayo. Markaasuu kuri warqadii ma wadataa meherkaaga oo cadayntii ma wadataa, warqad cadayni miyuu wax saas aduu warqadii waxbay la soo baxday oo gabadhii waa laga kareeyey, saanta yareedna waa laga kareeyeyo. Aniguna markaasaan kuri qol single aan u baahana.
Haye, ilaahay oo lagu qabtaa ugaasay. Duceeya guys, ilaahay ugaasa la qabtaa, aamiin. Ilaahay oo dahabka lagu qabtaa, aamiin. Ilaahay waxaa u jeexjeexaan ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa Hoteelkii baan tegey, hoteelkii baan seexday. Marka gabadhii, magaranaysaa, hoteelka hagaajinaysay ayaa markiiba intay ga daba timi tiri, "Walaala, hoteelka markaa hagaajinaya suuligan alaab kaga imidaye." Markaasaan kuri, "Kaala qaado." Markaasaan kuri, "Ma meeshan?"